أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يصومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 49aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Waxaan ku dhex jirnay aayadihii ka sheekeynayey reer Banu Israa'iil iyo taariikhdooda. Waxaan soo qaadanay iyagoo loo caqli celinayo oo la xusuusinayo taariikh hore oo dahabi inay leeyihiin, Ilaahay inuu fadilay, sharaf inuu siiyey, taasna inay ka faa'idaystaan inay mudan tahay. Aakharana waa la xusuusiyo, waxaa leeyahay haddii aad diidaan maalintaas aakhara ayaa jirtee, maalintaas ka dhowrsada oo iska daaya wax aad ku jirtaan ee xumaatada ah. Waa la sii wadaa oo waxaa la xusuusinayaa taariikhdoodii hore oo ay soo mareen, waxyaabuhu Ilaahay ugu gargaaray ama ugu nicmeeyey, intay taa soo xusuustaan inay hadda nolosha ay nool yihiin ay waafajiyaan diinta. Waxaa le marka waid waqti najaynaakum, waxaad xustaa nabigow ood uga sheekaysaa reer Banu Israiil ood u sheegta, waxaad ku tiraahdaa xusuusta, waid waqti xusuusta reer Banu Israa'iilow, najaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon dadkiisii. Reer Banu Israa'iil waxay deganaan jireen Masar. Marka Fircoon uu dhibaayo, imaanshaha Masar ay imaadeenna waa markii ay usoo guureen oo Nebi Yuusuf intuu meesha imaaday reerkii wiilashii ay walaalahayeen iyo aabihii uu soo raray Masar uu joogay muddo. Markay Masar joogeen oo ay ku tarmeen oo muddo ay sii socotay, Nebi Yuusuf u dhintay, taariikhda ay soo socotay, waxaa ku dhacday in Fircoon nin la yidhaahdo oo kibir badan oo ilaahnimo sheegtay inuu Masar xukunkeeda uu qabsaday. Markaasaa dadkii meesha deganaa ee reer Banu Israa'iilka ahaa ayuu wuxuu ugu dhaqaaqay inuu baabi'iyo, yacni gumaad ayuu ugu dhaqaaqay. Way ku rafaadeen, waxyaaba la yaab lagu samayn jiray, taarikhdaasa la xusuusinaya. Marka waxaa le waid najaynaakum, waxaad xusuusataan id waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali Fircawn, Fircoon dadkiisii, Fircoon iyo ehelkiisii, yasuumuunakum ayagoo idin dhedhansiinaya, suu'a alcadaabi, cadaab xun ayagoo idin dhedhansiinaya. Cadaabka xun ay dhedhansiinayaan muxuu ahaa? Aayadda qaybta kalaa fasirayso oo yudabixuuna waxay gowracaayeen, abnaa'akum wiilashiinay gowracaayeen, wayastaxyuuna waxay ka tegaayeen, nisaa'akum gabdhahana way ka tegaayeen. Oo Fircoon asagoo xukunkiisa haysta yaa mid kitaab gaable oo wuxuu ku yidhi xukunkan hadda aad haysataay waxaa kaa ridi doona wiil ka dhalan doona reer Banu Israa'iil. Markaasaa wuxuu ku yidhi wiil kasta oo dhashaba haddaan dilo oo hal wiilba aanan u reebin, goormaa xukunka layga qaadayaa? Marka sidaasaa wuxuu bilaabay marka reer Banu Israa'iil inuu ugaarsado islaan kasta oo uur leh, inuu daba dhiga ciidankiisa oo ribood laga qoro. Maalinkii ay foosha ay tahay ayaa loo imaanayaa, waaba la sugayaa. Markay dhasho, haddii waxa ay dhashay uu wiil noqdo, ayadoo xanuunkii umushaba aan yani aan hilmaamin, saaday u dhashaba waa wiil markii la yidhaahdo oo ay faraxdo oo hooyadii wiil baad dhashay ay dhahdo, askartii Fircoonaba agtaagan intay qabtaan ayay horteeda ku biraynayaan, wayna ka tegaayaan. Ma wax ka xanuun badan miyaa jira? Hooyo rafaadkee iyo umushii iyo fooshii markay saa ay u dhashayba wiil bay dhashay markii la yidhi, meeshii ay wiilkeeda intay yani ku faraxdo laabta gelin lahayd, horteeda intii lagu qabtay lagu bireeyey oo madaxiina xagga lagu tuuray intiina oo sidaas noqotay, xanuun intee leeg ayaa arrintaas ay ku haysaa. Reer Banu Israa'iil oo taariikhdaasa idin soo martee, bal taariikhdaas xusuusta. Ninkii sidaas idiin galaayey ayuu Ilaahay idinka halaagay. Marka soo ma mudno Ilaahay idinka halaagay Fircoon inaad wuxuu idiin dira aad yeeshaan? Marka xusuusta taas ayada. Waid waqti najaynaakum aan idinka badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon dadkiisi, yasuumuunakum ayagoo idin dhedhansiinayeen, suu alcadaabi, cadaab xun ayagoo idin dhedhansiinayeen. Cadaabkaas xun wuxuu ahaa yudabixuuna ayagoo gowracaaya, abnaa'akum wiilashiina ayagoo gowracaaya, oo wiil kastoo dhasha way dilaayeen, wayastaxyuuna nisaa'akum haweenkiinana way dhaafaayeen. Wa fii daalikum arrinkiinaas balaaun imtixaan ayuu ahaa oo min rabbikum ka aday, cadiimun oo weyn. Bimacnaa laba waa lagu fasiray balaaun. Xaaladda hore ead ku jirteen ee ah in ilmaha laydinka laynaayey imtixaan weyn ayuu ahaa oo idin qabsaday. Ama balaaun waa nicmo oo in Fircoonkii saa idin yeelaya laydinka qabtay oo uusan mar dambe carruurta idinka laynayn oo asagii la dilay oo uu dhintay, waa nicmo Ilaahay uu idin siiyey oo nabad aad ku hesheen. Marka wa fii daalikum arrinkiinaas waxaa ku sugnaaday balaaun nicmayn ayaa ku sugnaatay oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka aatay, cadiimun oo weyn. Fircoon in laydinka halaagay nicmo weyn ayaa ku sugan, ama imtixaan weyn.
Ayaa arrintaas ay ahayd. Waid faraqnaa bikum albaxra, markii oo la badbaadinayey, sababta lagu badbaadiyey iyo waddada ay mareen waxay ahayd, waxay ka baxeen magaaladii ay deganaayeen, Nabi Muusena hogaaminayay. Ilaahay baan u waxyooday Nabi Muuse oo ku yidhi: "Magaalada caawa kala bax dadkaaga, waa idin soo raaci doonaan Fircoon iyo qoladiisii." Wuu la baxay. Markii uu Fircoon maqlay reer Banu Israiil xalay ayay guureen, iyo ciidankiisii oo dhan oo asaga uu hogaaminayo ayuu ka soo daba saaray, asagoo dhahaya: "Ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun." Waa koox yar oo fallaaga ah, wayna naga cadhaysiinayaan, haddaan soo qabanaynaa. Markaasaa way soo eryadeen. Say usoo eryanayeen, usoo eryanayeen, waa la is arkay. Nabi Muuse iyo dadkii la socday oo sii socda iyo Fircoon iyo ciidankiisii gadaal ka soo gaareen. Dadkii la socday Nabi Muuse, Nabi Muuse u calaacaleen oo waxay yidhahdeen: "Qaala asxaabu Muusa inaa lamudrakuun," waana la soo gaaray ay yidhahdeen. Markaasa wuxuu ku yidhi: "Kalaa ina macii Rabbii sayahdiin." Ilaahay baa waddadii aan kaga badbaadi lahayn, Ilaahay baa inagu hanuunaye, iskama soconay. Macnaa Ilaahay baa baxa ina yiri oo inaan badbaadayno waan haysanaaye, waxba ha welwelina. Markaasaa siday ku badbaadi lahayn, webigii Niilka ayaa hortooda ka soo baxay, gadaalna Fircoon iyo ciidankiisa ka soo socda, meel ay ka baxaan male. Webigii si ay uga gudbaan yaa Nabi Muuse waxaa lagu yidhi: "Ushaada ku dhufo webiga." Wuu ku dhuftay, webigii ayaa laba u kala istaagay. Wadda waxaa ka soo dhex baxday ayna aan biyo lahayn oo la mari karo. Meeshii ayay mareen. Marka ay banaanka u baxeen oo kii ugu dambeeyey uu banaanka u baxay, Fircoon iyo ciidankiisuna ay ku soo dhaadhaceen webiga oo webiga dhexdiisa ay ku jiraan, oo ka ugu horeeya inuu asna banaanka u baxa uu ku dhow yahay, ka ugu dambeeyeyna uu webiga kusoo dhaadhacay, ayaa biyihii kala taagnaa ayaa la isku fasaxay. Fircoon iyo ciidankiisii oo dhanna biyihii ayaa qaaday. Taariikhdaasna waa la xusuusinayaa. Waxaa waid waqti faraqnaa aan dilaacinay bikum idinka albaxra, badda aan idin dilaacinay si ay u maraan waddo oo qalalan, dariiqan yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Yani in laydin soo gaarana kama cabsanaysiin, in aad qarqoontaan oo biyuhu ay idin hafiyaanna kama cabsanaysiin. Marka waid waqti faraqnaa aan dhambalnay bikum idinka albaxra, badda aan idin dhambalnay, fa anjaynaakum aan idin badbaadinay idinka oo webiga aad ka gudubteen, wa aqraqnaa aan maanshaynay oo biyihii aan ku dilnay aala Fircawna, Fircoon dadkiisii, wa antum idinkoo tanduruuna fiirsanaysiin. Webiga dhinaca kale markay uga gudbeen, Fircoon iyo ciidankiisiina webiga ay ku dhex jiraan oo biyihii ay ku hafteen, yaa intay meesha istaageen banaanka ah, yaa waxay arkayeen ciidankii Fircoon iyo Fircoonkiiba oo biyuhu ay sii wataan oo qaylinaayo oo biyaha ku dabagadoomayo oo biyihii ka dhergey. Cidda baal taqaana male, meel laga baxsan male, kulligood inay meesha ku dhintaan baa loogu talagalay. Marka bal taariikhdaas soo xusuusta idinkana, webigii intaad ka baxdeen oo la idiin dhambalay ayaa Fircoon iyo qoladiisiina webigii biyihii intay soo galeen baa lagu hafiyey idinka oo fiirsanaysaan. Wax ka fiicanna ma jirto dhaalimku dhibay oo yani haddana inuu ku dhibaateeyo u socday oo hortaada lagugu tusay asaga oo si xun noqday oo Ilaahay uu kaa badbaadiyey. Marka bal taasna xusuusta. Waid waqti faraqnaa aan dhambalnay ama aan dilaacinay bikum idinka albaxra badda, fa anjaynaakum waan idin badbaadinay idinka, wa aqraqnaa waan maanshaynay aala Fircawna, Fircoon dadkiisa ayaan maanshaynay, wa antum idinka oo tanduruuna fiirinaysiin. Waid waqti xus waacadnaa aan la ballannay Muusa, Nabi Muuse, 40 leyla, ay bacda 40 leyla, 40 habeen kadib. Nabi Muuse yaa Ilahay wuxuu kula ballamay in kitaabka Towreeda uu siin doono 40 beri ka bacdi. Markaa Nabi Muuse waxaa la 40 beri kadib ayaa kitaabkii Towreed ah lagu siinayaa ee meesha lagugu siinaayo imow. Waid waqti waacadnaa aan la ballanay Muusa, Nabi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen kadib inaan kitaabkii siin doono. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, dibigii ayaad Ilaahay ka dhigateen, min bacdihi, Nabi Muuse kadib. Nabi Muuse markii 40kii ay dhammaatay oo lala ballansanaa, wuu soo baxay. Reer Banu Israiil oo la socday ayuu meel ku dhaafay. Nebi Haaruun ayuuna mas-uul uga dhigay, wuxuuna ku yidhi: "Ukhlufnii fii qowmii wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin." La sii joog adigu, wanaajina kuwa mufsidiina, hadday xumaan sameeyaanna ka sii celiyo, adigu wakiil iiga sii noqo, meeshan sii jooga. Nabi Muuse wuu ka tegey. Intii uu maqnaa ee uu kitaabka ku maqnaa ee kitaabka in lasoo siiyo uu ku maqnaa, yaa mid la yihahda Muuse Saamiri yaa qoomkii wuxuu ku yidhi: "Nabi Muuse intan uu soo daahaye, Ilaahay ayuu waayey, marka anaa Ilaahay idiin hayee, bal halkan fiiriya." Dibi intuu u sameeyey ayaa wuxuu yidhi: "Dibigana haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fa nasiya." Ilaahiinii iyo Nabi Muuse ilaahiisiiba waa kane. Nabi Muuse ilaahiisiibu iloobay, wuu la-yahay, innagaaba helnay ilaahii aan raadinaynay oo waa kanahay, kan caabuda. Marka dibi ayay sii caabudeen. Marka Nabi Muuse intuu maqnaa ayay dibi sii caabudeen. Markuu soo noqday wuxuu ku yidhi: "Bi'sa maa khalaftumuunii min bacdii."
Intaad yani waxa aad samayseen ayaa fool xumaadee, maxaad saan u yeesheen? Walaalkii oo Haaruun ah wuu yaro gilgilay oo muxuu ku yidhi: "Maxaad saan ugu fiirsanayso? Markaad aragtay inay sidaan sameeyeen, maxaad uga soo tegi weyday?" Markaasa wuxuu ku yidhi: "Innii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qowli." Waxaan ka cabsadaan isaga soo tago inaad dhahdo adaa kala geeyey oo hadalkaba aadan iga sugine, saasaan ugu sii dhex jiroon usii joogay. Marka dibiga ay sii caabudeen ayaa la xusuusinaya dadkan reer Banu Israa'iil. Marka wax yar xataa haddii ay fursad helaan, qalloocoodu inuu dhow yahay ayaa la muujinaya. Nabi Muuse la socdaan, kitaabkii baa loogu maqan yahay, nabigii baa nool oo la socda, bal may sii sugaan oo intii uu ka imaanay Nabi Haaruun baaba la jooge, sidii laisku ogaa ee Ilaahay waaxidnimadiisi may kusii socdaan. Dibi bayba iska samaysteenba oo intay sawireen oo suurad dibi ay ka dhigaan, dahab ay wateen intay isku dhalaaliyeen, yaa dibigii intuu dhawaaqay yaa waxay leeyihin waaba Ilaahayba, dibiganaaba Ilaahay ah. Taasaa marka loo xusuusinaya. Waxaa lagu yidhi markii Nabi Muuse lala ballamay, waid waacadnaa Muusa 40 leyla, 40 habeen kadib markaa Nabi Muuse la ballanay, uma ittakhadtum, aad samaysateen, alcijla, dibigii aad Ilaah ka dhigateen, min bacdi Muuse kadib, wa antum idinka oo dhaalimuuna oo dhaalimiin ah. Inaad dibi samaysateen waad ku gardaraydeen, dhaalimiin ayaad ahaydeen, ma in ahay inaad dibi samaysataan ood Ilahay ka dhigataanood Ilahay kheyrka caabudaan. Uma cafawnaa cankum, saas ay tahay waan idinka iska cafinay. Bal siduu Ilahay ugu naxariisanaya reer Banu Israa'iil, sida yani loo dareensiinaayo yani Ilahay nicmada uu siiyey, idinkoo dibi caabuday ayaan haddana laydinma ciqaabin, Ilahay wuu idinka iska dhaafay. Uma cafawnaa, waan cafinay, cankum idinka, min bacdi dalika, intaas kadib, lacalakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilahay umahad celisaan oo tidhahdaan: "Alxamdu lilah, annagoo dembiga intaa la egalnay oo Ilaahay kheyrkii dibi intaan samaysanay dibi Ilaahay ka dhiganay, haddaan naloo ciqaabin oo naartaad ku gelaysaan aanan la dhihine, adduunyada intaan joognayba waxba laydinma haysto." Yani naloo sheegay oo Nabi Muuse yaa u sheegay, loo soo waxyoonaya, waa laydin cafiyey, tii hore laydinma haystee, hadduun ishagaajiya ay arrintu taagan tahay. Uma cafawnaa, waan idin cafinay, cankum idinka, min bacdi dalika, intaas kadib, lacalakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad Ilaahay aad u shukrisaan ayaad mudantihiin. Marka shukrintaasaa laydinka rabaaye, Ilahay u mahad celiya. Waid waqti xus aataynaa aan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towreedaha ayaan siinay, walfurqaana, furqaan ayaan siinay. Furqaan iyo kitaabkaba waa isla kitaabkii Towreed ahaa. Yacni kitaabka Ilahay uu soo dejiyo waa kitaab, arrimaha uu ka hadlaya kitaabkaana waa midka kala bixinaya xaqa iyo baatilka. Yani kitaab kastoo Ilahay uu soo dejiyo kitaabna wuu yahay, midkii wax kala bixinaya inuu yahay. Kitaabkeena Qur-aanka Furqaan ayaa la yidhahdaa. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Furqaanku waa aladii yufariqu bayna alxaqi waalbaatil, waa midka kala saaraya xaqa iyo baatilka, oo xaqana waa sidaan dhahaya, baatilkuna waa sidaas. Ilaahay keligii oo la caabudo ayaa xaq ah, shirkiga iyo gaalnimadana waa baatil. Inta mu'miniinta marka oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ogolaata waa ahlulxaq, inta diidda Ilaahay waxdaaniyadiisa oo hawadooda iyo asnaamtooda iyo shirkigooda xagga aadana baatil ayay raacsan yihiin. Siraac ayaana ka dhexeeya oo ah xaqiina wuxuu rabaa adduunkan inuu xaq uu ka taliyo, baatilkiina wuxuu rabaa baatilka inuu ka taliyo. Qolo walba say isu abaabusho ayayna arrintu noqotaa. Haddii ahlu xaqu ay is abaabulaan oo dad isku toosa noqdaan, ahlu baatilka tala ma hayaan, ma joogayaan. Bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaqu, yani xaqan ku kortuuraynaa baatilka, markaasuu maskaxda ka jebinaya. Marka kitaabka waa furqaan, waa kii wax kala bixinaya xaq iyo baatilka. Marka waid waqti aataynaa aan siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii aan siinay, walfurqaana aan siinay. Kitaabka iyo furqaanba waa kitaabkii Towreed ahaa ee Nabi Muuse la siiyey. Kitaabna wuu yahay, furqaanna wuu yahay, waa isku mid. Marka kitaabka iyo furqaanku waa isku mid, waa isla kitaabkii Towreed ahaa aan siinay Nabi Muuse. Alkitaaba aan siinay iyo walfurqaana, furqaan aan siinay, kitaabkii Towreed ahaa ee xaqa iyo baatilka kala saaray aan siinay. Lacalakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad ku hanuuntaan oo kitaabkaas laydiin soo dejiyey, rasuulkaas laydinku soo dhiibay, fariintaas inaad ogolaataan oo rasuulka aad raacdaan. Haddaad sidaas aad yeeshaan, waddadii saxda ahayd ayaad ku taagantihiin. Lacalakum, waxaad mudantihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waid qaala Muusa liqowmih, waid waqti xus qaala Muusa, Nabi Muuse uu ku yidhi, liqowmi, qowmkiisa uu ku yidhi: "Yaa qowmi, qoomkaygiyow, inakum idinku dalamtum anfusakum, naftiina."